Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogteen. Halkan aad naga daawanaysaan waa janaalkeena Gundhiga Wararka oo alaaba aad kaga barteen, saaxiibyaal, inaan idiin soo bandhigo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaaliya iyo weliba adduunyada inteeda kale waxyaabaha ka cusub. Maantana qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa kamid a madaxweynaha Galmudug Xaaf oo hadda loo wado qorshe la xiriira muddo kordhin loo sameynayo muddada maamulkiisa, iyo shirka Garowe ka soconaya oo weli qodobada qaar madaxdu ay isku khilaafsan yihiin oo ay isku mari la-yihiin. Wararka ugu dambeeyey shirka Garoowe iyo qodobo hordhacaan heleyno ayaad maqli doontaan oo idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo maqli doontaan tirada saraakiisha Al-Shabaab ee isbuucan isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Hay-adda nabadsugadan waxay soo bandhigtay shakhsiyaad caan ah oo uu ka mid ah ururka Al-Shabaab ku jiri. Waxaa kalood maqli doontaan barnaamijkeena qeyb ka ah madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe, waxaa laga joojiyey inuu ka qayb galo xaflad uu rabay madaxweyne Farmaajo inuu kaga qayb galo magaalada Garowe. Waa laga hor istaagay. Maxay tahay sababta? Waad ogaa doontaan. Waxaa kaloo eegi doona xaaladda magaalada Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa ee biliiska ama amniga u qaabilsanaa ayaa la dhigay wadooyinka caasimada, kuwaas oo ammaanka xaqiijinaya, xilli Muqdishona weli ay ka dhacayaan dilalka qorshaysan. Maanta ay ugu dambeysana dable hubeysan ayaa wiil dhalinyaraha waxay ku dileen degmada Dharkeley. Waad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho. Imaaraadkase waxa uu weli xoojinaya sidii faragelin weyn ugu sameyn lahaa dowladda Soomaaliya, waxaana lasoo bandhigayaa hadda Imaaraadka doorka uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal aad ku daawan doontaan wararkeena maanta. U diyaar garooba. Waxaase ka hormari doonaa shirka Garowe oo la tilmaamayo in madaxda qaarkii ay isku mari la-yihiin qodobo badan oo xubnaha ku shirsan halkaasi. Sidoo kale wararkan helin ayaa sheegaya in madaxda qaar ay damacsan yihiin in dowladda Soomaaliya lagala hadlo sidii waqti kororsi uu sameyn lahaa madaxweynaha Galmudug Xaaf. Hase yeeshaan ka hormar arrinta Xaaf. Wararka ugu dambeeya aan ka heleyna shirka Garowe ayaa sheegaya in la isku afgartay in hal sano lagu daro waqtiga xilhaynta madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, walow wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay shaacisay in bartamaha sanadkan la qorsheynayo doorasho ay ka dhacdo Cadaado. Waxaase la tilmaamaya in shirka Garowe uu madaxweynaha Galmudug Xaaf uu la tegay sidii maamulkiisa waqtiga xilhaynta loo dheereyn lahaa, iyo sidoo kale in xayiraada dhanka lacagta ee dowladda ay kusoo rogtay maamulkiisa loo fasixi lahaa. Wararka aan helin ayaa sheegaya in heshiiska hadda lagu gaaray magaalada Garowe qeyb ka mid ah uu dhigayo in hal sano dheeraada la siiyo waqtiga xilhaynta madaxweynaha. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in haatan uu soconayo dadaalo ku aadan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Galmudug kulmo gaargaara ay leeyihiin. Kulamadaas ay kaga arrinsanayaan xaaladda Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa marar badan ka sheegay in faragelin dowladda Soomaaliya ay ku haydo maamulkiisa kana cabanaya. Sidoo kale Xaaf ayaa shirka geeyey in dowladda Soomaaliya ka jirtay dhammaanba dhaqaalihii la siinayay maamulka. Sidoo kale Xaaf waxa uu sheegay in guud ahaan balaakiye howlaha mashaariic ee lagu horumarinayo deegaanada Galmudug, oo uu sheegay in arrintan ay u sabab tahay. Hase yeeshee shirka shalay marka waa shirka marka uu furmay Isniinta ilaa shalay ilaa iyo maanta oo weli uu ka soconayo magaalada Garowe ayaa waxaa la tilmaamaya in qodobka ugu weyn ee madaxda ay ku gorfeynaya oo ahaa arrinta Galmudug iyo sidii maamulkaas xayiraada dowladda ay saartay looga qaadi lahaa. Sidoo kale waxaa shirka intuu socday lagu gorfeynaya in waqtiga xilhaynta madaxweynaha Galmudug Xaaf oo muran badan uu ka tagnaa in hadda la isku afgartay oo hal sano oo dheeraada in la siiyo. Isla wararka kale ee Garowe intaanan ka bixin, waxaa kaloo kamid ah madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga hor istaagay shir uu kaga qaybgeli lahaa magaalada Garowe. Maamulka Puntland ayaa lagu soo waramaya inay joojiyeen kulan qorshe uu ahaa in ay isku arkaan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi. Kulanka oo sida boorka ku xusnaaba ay soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista ee siyaasadda ee ka dhisan deegaanada Puntland fadhigeena ee magaalada Garowe ayaa sidaa la sheegayo ku saabsaneed hanaanka doorashooyinka dalka iyo weliba jihada doorka bulshada, waa doorka bulshada rayidka ay ku leeyihiin doorashada soo socota. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa laga soo xigtay in kulankaas ay joojiyeen kadib markii Puntland ay u aragtay in ujeedo kale laga leeyahay kulankaasi, maadaama iyadoo u taagan tahay khilaafka ama weli iyadoo u taagan yahay khilaafka dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada oo aanan heshiis laga gaarin, in aanan habboonin xilligan in kulamo siyaasadeed oo lagu boorinayo heshiisyadii dhacay in lagu qabto magaalada Garowe. Madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo haddase kama aysan hadlin kulankan xalay Ay ku joojiyeen oo ay kaga qaybgeli lahayeen madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo ay ku yeelanayaan bulshada rayidka magaalada Garowe. Kulankaas waxaa la tilmaamay in uu ahaa kulan ahmiyad gaar ah ama diiradda lagu saarayay doorashada soo socta iyo weliba nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Madaxweynaha ayaana lagu waday in halka uu khudbadu ka jeediyo, laakiin khudbadiisa ayaa waxaa hor istaagay maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan shir jiraad uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu si kulul eedan ugu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku aadanaa in shirka ugu yeeray madaxda ugu sarreysa dowladda iyo maamul goboleedyada, shirkaas oo markii hore la rabay inuu ka dhaco Puntland, hase yeeshee loo wareejiyey magaalada Muqdisho, uu kasoo horjeestay ka qaybgalkiisa. Arrintan iyase waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay in madaxweynaha Soomaaliya laga hor istaago shir uu kaga qaybgeli lahaa magaalada Garowe uu la qaadan lahaa bulshada rayidka ah, in si bareer ah looga hor istaago shirkan. Dhinac kalese, ilaa hadda madaxtooyada Soomaaliya ma jirto wax waraa kaga soo baxay oo arrintan ay ku faahfaahinayso. Wararkeena kale ee gudaha, saaxiibayaal, waxaa kamid ah tirada saraakiisha Shabaab ee ka tirsan ee isku soo dhiibaya dowladda ayaa aada usii kordhaya. Hay-adda NISAna waxay shaacisay magacyada shakhsiyaadkan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa soo bandhigtay tirada saraakiisha Al-Shabaab ee ka tirsan ee toddobaadkan isku soo dhiibay ciidanka militariga. Qoraal kasoo baxay NISA ayaa lagu sheegay in sagaal ka mid a saraakiisha Al-Shabaab inay isku soo dhiibeen ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaasoo xilal kala duwan ka haya hay-adda, waa xilal kala duwan ka haya ururka Al-Shabaab. NISA ayaa sidoo kale waxay soo bandhigtay sawiro laba ka mid a saraakiisha Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidanka militariga ee ku sugan gobolka. Laba ka mid a raggaas sawiradooda lasoo baahiyey laguna baahiyey barta Twitterka ee NISA ayaa waxaa lagu kala sheegay in ay xilal ka hayeen ururka Al-Shabaab. Mid waxa uu sheegay inuu qaabilsanaa maktabadda dacwada ee ururkaasi Al-Shabaab, midna dhanka maaliyadda. NISA ayaa marar badan hore waxay shaacisay howlgallada ciidanka ammaanka ay ka sameeyaan qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya in lagu qabto saraakiil ka tirsan NISA, walow aanan lasoo bandhigin magacyada iyo sawirada ragga NISA ay sheegayso. Balse markii ugu horreysay muddo kadib, hay-adda NISA ayaa waxay soo bandhigtay sawiro xubno kamid a ururka Al-Shabaab, kuwaasoo hay-addu ay sheegtay inay ahaayeen xubnaha ugu firfircoon ururka Al-Shabaab ka tirsana muddana ka dagaalamaya. Hay-adaha ammaanka ah waxaa la tilmaamayaa in culays badan ay ku hayaan dadka ku nool caasimadda iyo weliba shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya. Hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay baaritaan ka bilaabay shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda. Baaritaankan ayaa bilowday Axaddii, waxaana lagu bilaabay shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, iyada oo maantana lasii wadi doono. Dadka la kulanay ayaa sheegaya in aan la ogeyn ilaa hadda sababta, laakiin warar qaar ayaa sheegaya in shaqaalaha dowladda qodhooda laga shakiyey. Ugu dambeynsi, daawadayaal, akhbaaraadka kale ee Soomaalida ka baxsan waxaa kamid ah wariyaal ka shaqeynaya wakaalada wararka Reuters ayaa la sii daayay, kuwaas oo in ka badan muddo 500 oo maalmood oo xabsi ku jiray. Laba ka mid ah waa laba wariye oo u shaqeynaya wakaalada wararka Reuters ayaa maanta Talaadaha la sii daayay kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi Myanmar ay xukun ku riday, iyagoona xabsiga ugu dambeynna markii dambe lasii daayay oo qaab cafis ay kusoo baxeen. Laba kamid a suxufiyiintan oo lagu kala magacaabo Willan oo 33 sano jir ah iyo Kiyan oo 29 sano jir ah ayaa waxay maxkamaddu xukuntay bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Ugu dambeys maanta iyo xorriyadooda dib u heleen. Guud ahaan, daawada, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweynaya Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay channelka, la subscribe dheh, gambaleelkana furo, qeybta hoose ee nugu reeb wixii aragti iyo fariinah. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.